الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب مقام المحمود، وعلى آله وصحبه ومن تمسك بحبل الممدود، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc muhiim ah oo nugu magac darnay bayaanu talbiisaati saba'iyi sagiir, inaan caddayno waxyaabihii isdhexgeliyey ninkii saba'igii yaraa oo loo yaqaano Maxamed Jabarti. Ayib, ninkaasi wuxuu aflagaadeeyey, wax ka sheegay saxaabo fara badan. Saxaabada uu wax ka sheego xadiisaantooda durayna waxaa ka mid ah Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaah. Xadiisaantii weliba wuxuu duray Ilaahay tabaaraka wa tacaala aragtidiisa la arkayay maalinka qiyaamaha. Bal waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan isdul taagno xadiisaantii, shiicaduna ma la qabtaa warkani mise lama qabtana inaan nidhaahno, oon weliba micwaal ku samayno bimaa fii butuuni kutubi shiica. Waxaa jira ninkan ereye uu isticmaalay. Ereyadu isticmaalay waxaa ka mid ah tashbiih.
Tashbiih baa meesha yaalla. Xalaqadii horena waan ku sheegay, sida aad qoraxda u arkaysaan oo kale, oo qoraxdaasi iyo dayaxaasi wax oo wax caada ka sokaynin, oo wax maanica ka sokaynin, oo wax idin diida ka sokaynin aad u arkaysaan oo kale ayaad rabbigiina u arkaysaan.
Iyo tajsiim ayaa ka mid ah.
Qeexidda tajsiimka wax la dhaho waxaan nidhi waa Ilaahay oo loo ekeysiiyey makhluuqaadkiisa, baynamaa Qur-aanku uu darxiyey nadariyad ah mukhaalafatahu lilmakhluuqaat, oo aayado Qur'aan aan usoo qaadnay. Haddaba riwaayaadka Abi Hureyre tajsiimka maxay ka yidhaahdeen? Ilaahay say u tilmaameen?
Waxaa ka mid ah aaxaadka lama qaadanayo ayaa ka mid ah.
Ta kale, riwaayadan waa halkalyaale. Riwaayadan Abi Hureyre waa halkalyaale, ma aha xitaa wax mutawaatira, waana mas'ale caqiidada ku tacalluq. Riwaayat aaxaad ama halkalyaale ama hal nin uu soo wariyey waxay ka dhigan tahay oon mutawaatir ahayn, lagama qaadan karo caqiido riwaayo aaxaada.
Waxyaaba fara badan buu isticmaalay in sha allahu tacaala. Bal awalan waxaan ku horeynaynaa tashbiih iyo tajsiim maxay ka dhigan tahay, annagoo si guud ahaaneed u dul marayno oo maqaayiisu luqa iyo macaajimtii luqada iyo aanan tegayn insha allah. Bal waxaan isku dayaynaa si Soomaali ahaan uun inaan ku fasirno. Jismi waa la yaqaanaa oo waxay ka dhigan tahay waa jidh, waa wax ka kooban laf iyo dhiig iyo hilib iyo harig, dharar iyo ballacna leh weeyaan. Markaa yacni wuxuu ula jeedaa wax kale maaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Abu Hurayre xadiisaantiisu saasay ku sifaynayaan buu leeyahay. Bal waan u tegaynaa xadiisaanta Abu Hureyrana insha allah. Waxaa kaloo lamid ah ereyga u isticmaalay tashbiih. Tashbiihna waxa weeyaan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala oo khalqigiisa loo ekeysiiyo ayuu ula jeedaa, ee wax kale ulama jeeda ninkan. Marka yacni tashbiih marka la yidhaaho waa laba wax oo laysku ekeysiiyey. Tusaale ahaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Ciise calayhi salaam markay doonayeen nimankiisii ina ay dilaan, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey? Ninbuu booskiisa keenay, yacni u eg, ninbuu isku iyuu u ekeysiiyey. Markuu ninkii u ekeysiiyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaaday Nebi Ciise oo xaggiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qaaday. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii lahaa: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Maynan dilin Nebi Ciise yani, laakiin maxay sameeyeen? Lamana salbin, oo sidan ay sheeganayaan looma salbin, si dhabana looma dilin oo waxba kama jiraan. Waxaanay leeyihiin waan dilnay Nebi Ciise iyaku nimankaasi markaa yahuudeed. Ayib, markaa tusaalaha ayaa noogu filan, intaasaan kaga gudbaya. Bal laba muqadimo ayaan ku horreysiinayaa intaanan u gudagelin xadiisaanta. Muqadimada u horeysa waxa weeyaan, awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa in loo sugo iyadoon laga taxriifinayn, lagana tactiilinayn, lagana tamhiilinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa in sidaa loogu sugo, sifaadkaasoo kitaabkiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramay ama carabka nebigiisa uu noogaga warramay oo xadiisaanta saxiixada ah ku yimiday. Ayib, haddaba intaa haddaan ka gudubno, bal waxaan u galaynaa shiicadu tajsiimka waxay ka qabto. Axad min a'immatihim.
Oo shuraaxda Nahjulbalaaqaha ka mid ah, bal ila dhegaysta wuxuu leeyahay. Wuxuu yihi: walmutacasibuuna lihishaam binu Xakam min shiicati fii waqtina, buu yidhi, shiicada waqtigeennan joogto, hada yazcumuuna annahu lam yaqul bitajsiimi almacnawi, waxay sheeganayaan inuusan odhan hee tajsiim macnawiya, yani tajsiim macnawiya. Oo muxuu yidhi marka? Maxaa muqaabilkayga kasoo horjeeda? Waa tajsiim xisiyuu yidhi bay ka dhigan tahay dee. Marka halka dambaana ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Yacni macnawi waa midaan la taaban karayn, laakiin xisi waa wax la taabanayo oo la dareemayo, nacam, oo la taaban karayo. Wainamaa qaala inahu jismun laa kalajsaami, bal u fiirso, laakiin wuxuu yidhi Ilaahay waa jidh jidharka kale aan u ekayn, bilmacnaa buu weliba yidhi wadaadku. Wuxuu yidhi weliba alladii kaasoo weeyaan dakarnaahu aan ka soo sheegnay can Yuunis wa Sakaak wa gayrihima, raggaa aan soo tilmaamnay aan ka soo sheegnay. Wain kaana Xasan binu Muusa, ninka Xasan binu Muusa la yidhaahdo, oo weliba Nuubakti baa la yidhahda, waa ninka Nuubakti la yidhaaho oo iskale maaragtay kutub fara badan ayuu iska leeyahay ninkaas. Weliba waa ragga ugu fadliga badan uguna cilmiga badan say iyagu sheeg sheegaan shiicada. Wuxuu yidhi: qad ruwiya canhu tajsiim almaxdi. Wuxuu ka warinayaa Hishaam binu Xakam ayuu ka wariyey. Hishaam binu Xakam waa nin shiiciya oo mutakalim ah, ha laga eego Siyaru Aclaami Nubala, bal wuxuu ka yidhi. Ayib, waxa weeyaan tajsiim maxdi ah ayuu yidhi, yani uu sameeyey. Wuxuu ku yidhi weliba fi kitaabi wuxuu kaga soo guurinayaa warkan uu soo guurinayaa fi kitaabi aaraa, fi kitaabi alaaraa'i waaddiyaanaat. Ayib, waxaa laga helayaa, anigu masdarkan ka soo qaatay waxa weeyaan Sharxu Nahj Albalaaq, mujalladka labaad, safxadda 143 ayaan ka soo qaatay. Ayib, haddaba xadiidkan kale bal haan u nimaadna isaguna. Xadiidka labaadina isagu wuxuu leeyahay: can Cabdillaahi bni Sanaan qaala samictu Abaa Cabdillaahi calayhi salaam. Ninka Cabdillaahi bnu Sanaan la yidhaaho ayaa ka warinaya Abaa Cabdillaah calayhi salaam, yaquulu, wuxuu yidhi: ina Allaha yanzilu, Ilaahay hee yanzilu uu soo daadegaa, fii yowmi Carafi fii awali zawaal, marka ugu horeyso ay cadceeddu iilato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo daadegaa. Halkuu soo daadegaa? Ila alard, arlada ayuu usoo daadegaya. Weliba halkuu kusoo dul daadegayaa? Calaa jamalin afraq, neef geela amba neef ratiya sida loo yaqaano, oo weliba feedho kuusan oo yar feedho weyn ayuu kusoo dul daadegayaa. Idan tashbiiha iyo tajsiimka uu sheegaya isagu kutubtooda ayay ku jirtaa, warna uma hayo, kutubtooday ku jirtaa. Ilaahay marka la yidhaha neef geeluu soo dul fuulay, uu kusoo dul daadego, arladu u soo daadegay, sow kama dhigno cid bini aadama oo neefkaasi saaran? Sow kama dhigno? U fiirsada markaa, waxay ku taallaa kitaabka Usuulu 16 la yidhaaho, safxadda 204 ayay ku taallaa. Ayib, haddaba intaa haddaan ka gudubno, xadiisaantii Abu Hureyre ayaanu galaynaa. Xadiisaanta Abu Hureyre waxyaabaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah.
Tashbiih baa meesha yaalla, xalaqadii horena waan ku sheegay. Sida aad qoraxda u arkaysaan oo kale, oo qoraxdaasi iyo dayaxaasi wax oo wax caada ka sokaynin, oo wax maanica ka sokaynin, oo wax idin diida ka sokaynin aad u arkaysaan oo kale ayaad rabbigiina u arkaysaan.
Abu Hurayra wuxuu sameeyey buu yidhi, Ilaahay iyo cadcaaddi iyo dayaxii buu isku ekaysiiyey buu yidhi. Walciyaadu billaah, cid isku ekaysiisayna ma jiro. Xadiisaanta uu leeyahay Abu Hurayra ayaa isku ekaysiiyey siduu sheegayo xadiisaantan. Horta awalan Abu Hurayra nebigu ka dhaxlu ka maqlay radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, laakiin isaga culimmadiisu waxay tilmaameen sida kutubtani uu ka soo akhriyey, waxay tilmaameen Kacab Alaxbaar in warkan laga soo ururiyey iyo Yahuudiya, warkaas ayuu sheegayaa marka. Ayib, marka waxa weeyaan inta handaan ka gudubna haddaba xadiisaantani bal waxay leeyihin ila dhegaysta. Waxaan soo qaatay aniga xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri ayaan soo qaatay. Qaala wuxuu yihi: qulnaa yaa rasuulu Allah, waxaan ku nidhi rasuulkii Ilaahayow, yacni saxaabadii weyaan annagoo ah ayaan rasuulkii Ilaahay ku nidhi: hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, rabbigeenna miyaan arkaynaa maalinka qiyaamaha? Qaala wuxuu yihi: hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi waalqamari ida kaana saxwa, yacni wax dhiba ama miyay idin dhibaysaa cadceedda iyo dayaxa oo cad aragtideedu? Maya.
Qulnaa laa baan ku nidhi. Qaala wuxuu yidhi: Fainakum laa tudaaruuna fii ru'yati rabbikum yowmaidin ila kamaa tudaaruuna fii ru'yatihima. Bal fiirso, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala aragtidiisa sida dayaxa iyo cadceedda aada iskugu dhibayn ayaad aragtidiisana aada iskugu dhibayn. U fiirsa xadiidkan, waxa kaaga soo baxaya wax cajiiba xaqiiqatan. Xadiidkan waxaa afar jeer ku soo noqotayba ru'ya ayaa kusoo noqotay, ru'ya, ru'ya, ru'ya. Ru'yadaa kusoo noqotay ta u horeysa waxa weeyaan hal naraa rabbana. U fiirso. Ta labaadna wuxuu yihi hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi waalqamar, ru'ya. Ta saddexaadna waxa weeyaan fainakum laa tudaaruuna fii ru'yati ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yatihima. Waa imis? Soo afar jeerma. Ayib, halkan maxaan ka faa'iidaysanaynaa haddaba? Ru'ya, ru'ya, ru'ya ayaa lagu celceliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uma eko, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam marka xadiidka sidaa loo eego waxa uu sheegayaa labada aragtiyood. Aragtida sidaa dayaxa u arkaysiin ayaa Ilaahayna u arkaysiin. Aragti baa la sheegay, labada aragti baa isku mida, laakiin cadceeddii iyo dayixii iyo Rabbi la iskuma ekaysiiyo. Xadiidkana intaasoo jeer ayay kusoo noqnoqotay ru'ya, ru'ya, sidaasaana loo fahmaya. Ayib, culimada axad culimada islaamka ka mid aan soo qaadanayna, Ibn Abilcizi Alxanafi, wadaadkaasi bal wuxuu yidhi ila arka, wuxuu yidhi: walaysa tashbiihu ru'yat Allahi tacaala biru'yati ashamsi waalqamari tashbiihan lilah. Yani kama dhigno nebiga calayhi salaatu wasalaam isku ekeysiinta uu isku ekeysiiyey, yani muxuu isku ekeysiiyey? Labadii aragtiyood ayuu isku ekeysiiyey. Kama dhigno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa loo ekeysiiyo. Bal muxuu sameeyey? Tashbiihu ru'ya biru'ya buu yidhi. Aragti iyo aragti ayuu isku yani isku tashbiihiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumuu tashbiihin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxay ku taallaa Sharxu Caqiidatu Altaxaawiya, mujalladka koobaad, safxadda 219 ha laga eego. Waxyaabaha kale uu diiday ninkani waxaa ka mid ah maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka la arko suura lagu arkaya.
Faya'tiihum Allahu fii gayri asuurati alatii yacrifuuna, suuradii ay ku yaqaaneen midaan ahayn ayuu ugu imaanaya, isagoo isu soo bedela, yacni haykal kale, muuqaal kale isagoo soo yeeshay. Marka waxay ka dhigan tahay dadku waxay ku yaqaaneen Rabbi suurad iyo photography nooc gaara ayay ku yaqaaneen oo hadda ka hor ay kusii arkeen.
Ayib, suuradaa lagu arkayaa buu yidhi, yacni waa suuro sideeye? Markaa Ilaahayo isku soo badbedelaya oo haykal kale u imanaya buu yidhi, haykal kale u imanaya buu yidhi. Ayib, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala suuro ma leeyahay? Nacam, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba suurooyinka uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, suuradaa uu leeyahay ma waxaa ka dhalanaysa tashbiih iyo tajsiim? Miyuu ka dhalanaya? Laa, kama dhalanayo. Horta awalan laba qaacido ayaan idin siinaya, labadaa qaacido ayaabad wax lagu fahmayaaba. Qaacidada u horeysa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegto ama nebigiisa uu u sheego oo xadiisaan saxiixa lagaga hayo, saan horeyba usoo sheegnay, in la inkiro ma fiicno, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaatkiisa, qaacidadu waatan, Ilaahay sifaatkiisa iyo magacyadiisu laa majaala lilcaqli, caqli laguma garan karo, caqli laguma garan karo, ee daliil baa lagu gartaa, daliil ayaa lagu gartaa. Waa siduu isagu sheego, wuxuu yidhi Ilaahay marka lagaaga waramayo waa inaad u haysataa samciyaat buu yidhi, samciyaat baa laga qaataa. Idan xadiisaantay ku taallaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu suuro leeyahay, maalinka qiyaamaha in Rabbi la arkayo, aayadaha Qur-aanka iyo xadiisaantay ku taallaa. Laakiin ninkani waa nin ciyaar u jeedo oo miskiinoo kutubtooda war u hayn, Wax loo soo dhiibay oo lagu soo akhriyay amba wuxuu meele ka soo akhristay uun doonaya inuu maaragtay maxaan ku dhaha ummadda islaamka diintooda kaga tushuushgeliyo. Ayib, haddaba qaacidada labaad aan idin siinaya waxa weeyaan, iminka suuro haddii la yidhaahdo, dadka bini aadamka maskaxdooda isla markaaba waxaa ku soo boodaysa suuradan annagu leenahoo kale. Walciyaadu billaah, taasina ma wanaagsan. Laanna tusaale haddaan ku siiyo, libaaxu waa xayawaanaadka ka mid ah, suuruu leeyahay, adiguna suuraad leedahay. Suuradiinna ma isku mid baa? Maya, isku mid maaha. Laakiin maxaa idinka dhexeeya? Magacaad wadaagtiin. Kanina waa suuro, kanna waa suuro. Isaga suuradiisii libaaxa haddaan la fiiriyo, suuro gaaruu leeyahay. Adiga haddii lagu fiiriyana suuro gaaraad leedahay. Ayib, marka makhluuqaadkiibaaba isku suuro ahayne, Ilaahay tabaaraka wa tacaala suurada uu sheegtay annagu mana ogin, laakiin sideeda inaan u rumayno, magaceegana aan u dayno, waa wax wanaagsan. Qaacidaduna waa tan. Maxay tiri qaacidadu? Alitifaaqu fi lismi laa yaqtadii alitifaaqu fi lkayfiya. Labada magac hadday wada kulmaan, kama dhalanayso ama kama dhigno qaabkiina inay isku ekaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinkiisu, magacyada iyaan wada wadaagnaa, laakiin qaabkii ma wadaagno. Qaab isaga u cunama ayuu leeyahay, laakiin ma garanayno, maana arag. Waxaa noo bannaan ina aan rumayno oon qalbiga ka aamino ayaa noo bannaan. Ayib, intaa haddaan ka gudbo, wuxuu yidhi ninkani.
Marka waxay ka dhigan tahay dadku waxay ku yaqaaneen Rabbi suurad iyo photography nooc gaara ayay ku yaqaaneen oo hadda ka hor ay kusii arkeen.
Xadiis buu ku celceliyo, fayaatiihim Allahu yani fii gayri suurati alatii yacrifuunaha buu ku celceliyey. Markaasuu yidhi, markaa haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala suuradii ay ku garanayin ayuu ugu imanaya. Haddaba suurada Ilaahay lagu garanayo maxay tahay buu yidhi. Ayib, suurada Ilaahay lagu garanayo haddaan sheegno, haddaba waa suurada calaamaddu ay la socoto. Calaamad ayaa la socota. Calaamaddaasi maxay tahay? Waa saaqa aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan iyo macaajimta iyo keyrkoodba waxaa ku soo arooray xadiiskan. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabigii Abi Saciid ee warinaya. Wuxuu yidhi: fayaأtiihim aljabbaaru fii suura gayra suuratihi alatii ra'awha fiiha awala mara. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu imanayaa suurad aan ahayn ama ka duwan suuraddii markii hore ama markii ugu horreysay ugu yimid. Fayaquulu, wuxuu ku dhahayaa: ana rabbukum. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta rabbuna. Wuxuu ku odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala: anaa rabbigiina. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan de: anta rabbuna. Falaa yukallimuhu ila alambiyaa. Hadli maayaan oo la hadli maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ila alambiyaa. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: hal baynakum wa baynahu aaya tacrifuunaha? Yacni ma jirtaa iniga Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad aad ku garataan? Fayaquuluuna: assaaq. Waxaan ku garanaynaa saaq, saaq ayaan ku garanaynaa. Fayakshifu, markaasuu faydi, can saaq, saaqii ayuu faydayaa. Fayasjudu kulla mu'min, mu'min kasta ayaa sujuuday. Ama almunaafiqiintii iyagu hee ma sujuudi karayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu kaa yidhi? Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi. Oo maxaa ku dhacaya marka? Falaa yastatiicuun, ma karayaan inay sujuudaan. Xadiidkanna maxaa noogu cad? Fayasjudu kulla mu'min, cid kasta oo mu'mina ayaa sujuudaysa. Ayib, xadiidkani wuxuu noo caddaynayaa calaamadda Ilaahay lagu garanayo ama suuradda lagu garanayo ay calaamaddu la socoto waatan, waa suuradda saaqa wadata. Taas weeyaan waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku garanayaan mu'miniinta. Ibn Alxajar raximahu llahu tacaala isaga oo xadiidkan sharxayo Baa wuxuu yidhi, yani hal baynakum wa baynahu calaama tacrifuunaha? Fayaquuluuna assaaq. Yani ma jirtaa calaamad aad ku taqaanaan rabbigiinna? Oo markaasay odhanayaan saaqa. Fahada yaxtamilu ana Allaha carafahum cala alsinati arusuli min almalaa'ikati aw alambiyaa. Taasi waxa weeyaan waxay ixtimaali kartaa inuu ugu waramay carabka rususha, habase noqoto malaa'ig amooleyte ambiyo. Ayib, Imaam Alqurtubina raximahu llahu tacaala saasuu sheegay, aw raxmat ullaahi calayhim. Haddaba intaa haddaan ka gudubno, bal waxaan u imanaynaa shiicada. Ilaahay suuro ma u sugin kutubtoodu mise umaysan sugin? Bal ila arka tanna. Xadiiska ugu horreyn soo qaadanaynaa. Ruwiya ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calayhi wa aalih ra'aa rabbahu fii suurati shaab. Waxaa laga wariyey rabbigiisa inuu ku arkay suuro wiil yar ayaa laga wariyey. Kutubta shiicada ku taalla waxaa laga eegayaa Tafsiiru Nuur Athaqalayn lilxuweysiy, mujalladka saddexaad, safxadda 130 ha laga eego. Xadiidka labaad waxa weeyaan, xadiidkaa hore muxuu noo sugay? Suura, suuru noo sugay, suuradaasoo weliba shaab ah, suura shaab, suuratu shaab ayuu noo sugay, suuro wiil yar amba shaab, dhallin yar. Ayib, inahu, xadiidka labaad waa kan, inahu yanzilu calaa ximaarin. La socda, tii hore waxaa la yidhi wuxuu kusoo dul daadegayaa neef ratiya amba neef geela. Haddana maxaa la leeyahay? Dameer buu kusoo dul daadegayaa Ilaahay. U fiirsa marka, inahu yanzilu calaa ximaarin, dameer buu kusoo dul daadegayaa, fii suurati ghulaam amrad, suuro isagoo qaab wiil yar oo weliba bilaa gar ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dameerkaa kusoo dul daadegaya. Fii rijlayhi naclaani min adahab, labadiisa lugoodna ay ugu jiraan kabo ama dacas laga sameeyey dahab, min adahabi, dahab ka samaysannaha. Wa calaa wajhihi firaashun min adahabi yatataayar, wejigiisana Ilahi subxana wa tacala waxaa ku sugan yani firaash dahaba. Bal u fiirsa marka, waxan ayaa ku jira kutubtoodii. Markaasuu rabaa in saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ridwaanullaahi calayhim jamiican inuu wax ka sheeg sheego. Subxaan Allah. Min adahabi yatataayar, firaashkaasoo weliba firfirdhanaya, yani yatanaahar. Waxay ku taallaa Sharxu Nahju Lbalaaq libna Abilxadiid, mujalladka labaad, safxadda 142. Ayib, xadiidka saddexaad waxa weeyaan waa xadiidkan: ina Muxamada ra'aa rabbahu fi hay'ati shaabi almuwaafaqi fi sini abnaa'i 30 sana, rijlaahu fii khadra. U fiirso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu arkay rabbigiisa isaga oo hay-o amba qaab wiil yar oo kalaa ay tahay, weliba hay-a shaab, hay-atu shaab, qaab wiil yar oo shaab ah, shabaab ah, ninkaasoo weliba muwaafaq fii sini abnaa'i 30 sana, waa yacni 30 jir nin ah. Yani waa nin markaa dee jirhkiisu isku buuxa weeyaan 30 jir marka la yidhaho. Rijlaahu fii khadra. Bal u fiirsada marka, Altawxiid lisaduuq ayay ku jirtaa, safxadda 113 ayay ku jirtaa. Usuululkaafi waxaa ku yimid ee u fiirsada, wuxuu yidhi Maxamed bin Muslim qaala, wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Jacfar calayhi salaam camaa yarawna ana Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, yani waxa u arkaan xadiidkan ana Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi xadiidkaas. Faqaala, wuxuu yihi: hiya suura, suuradaas ee suuradda Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheeganayo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray Nebi Aadam suuraddiisii. Nacam, hiya, wuxuu yidhi, waa suura muxdatha makhluuqa, wastafaaha Allahu wakhtaaraha calaa saa'iri asuwari almukhtalifa. Waa suuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, uu weliba kasii doortay saa'ira suwari, suuradaha kale uu kasii dhex doortay. Bal u fiirso, suuradaha kale duduwan ayuu Ilaahay kasii doortay. Markaa suuro muxdatha ah oo makhluuqa oo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu isku sameeyey. Marka Ilahay makhluuqay ka dhigan tahay. U fiirso marka waxaa meesha ku taalo.
Waxyaabaha la yaabaysi weeyaan marka saxaabada nabigeena inuu wax ka sheeg sheego ayuu doonaya. Ayib, waxay ku taallaa Usuul Alkaafi, mujalladka ama juska koowaad, Kitaabu Tawxiid baa ka eegi, baab ruux, weliba marka la marayo safxadda 96aad. Waxaad kalood ka eegtaa kadalika Majmacu Lbaxrayni, kitaabka la yidhaha Liturayxi, mujalladka saddexaad, safxadda 230 ayaa laga eegaya. Ayib,